على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل.
إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. فأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allahaasoo inaga dhigay dad muslimiina, Allahaasoo inoo suurtageliyey in aan ku dhaqanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii uu inoo sharciyey, inoo soo dejiyey. Allah ayaa mahad leh, Allahaasoo inoo fududeeyey diinta ayada ku dhaqankeeda. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Allahaasoo maanta isugu kaa keenay halka kan si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u kala faa'iidaysanno. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nicmadiisa, annagana uu inaga dhigo kuwo ku shukriya nicmada ayada ah. Walaalayaal, kelimadda aan halkan insha Allahu tacaala maantay wada wadaagi doonno waa kelimad kooban kuna saabsan cilmiga barashadiisa iyo fadliga uu leeyahay. Maadaama alakh Sheekh Xanafi uu iga codsaday arrinka isaga ah, marka hadduu Ilaah iraahdo kelimadaas kooban aan ku bilaabo, saad la socotaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo abuurista waxyaabaha daliilka uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, markuu intaasoo idil sameeyey, Rabbi markhaati gashi wuxuu ka bilaabay naftiisa Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Alla keliya yahay, waaxid yahay, kownka kanna waaxid ku yahay, keligiisna uu yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed wuxuu ku xijiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinka aad qiimaha u leh inuu naftiisa uga markhaati kacay, malaa'igtiiba uu ku xijiyey, ka gadaalna wuxuu ku xijiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga leh ee cilmiga bartay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga barta oo Ilaahay diintii subxaanahu wa tacaala bartay, baranayana, raadinaya sidoo kale barashadeeda, Allah darajadooda kor ayuu u qaaday filjanna, Ilahay agtiisana kor ayuu u qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyey, cilmiga bartay, barashadiisa ka howlan, Allah subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaaday. Isku midna ma aha dadka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, diinta alla garanaya, intaana ku howlan, dadkiina baraya, iyo dadka aanan diinta aqoonin, cilmina aanan u lahayn, isku mid maaha axibatii fillaah. Lidaa Rabbi weyne subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Kuwa wax yaqaana oo wax bartay lamid ma aha kuwa aanan waxba aqoon, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa xusid mudan xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Abidardaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abidardaa oo markaa xadiidkaasi cidda weydiisayna ay u soo safartay, oo shakhsiga asaga ah cilmiga raadinaya uu ka soo safray magaalada Madiina, Abudardana oo ugu tegay magaalada Makaat, macnaha magaalada Dimashq ee Suuriya, intaa muddo bil ah usii socday xadiidka raadintiisa iyo xadiid la mid ah. Abudardaa wuxuu yidhi: ma wax kalaa ku keenay oo aanan ahayn cilmiga raadintiisa? Markaasuu yidhi: maya. Ma waxaad un raadinaysa oo keliya inaan xadiid iga ogaatid? Markaasuu yidhi: haa. Then Abidardaa wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu wa ardaah: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan min dariiqi aljanna. Qofkii raaca ama raadiya ama mara wadda uu cilmi ku raadinayo, cilmiga sharciga ah, Ilaahayna wuxuu marsiiyaa qofka isaga ah oo uu u sahla, sida riwaayad kalena ay tilmaamaysay, dariiqa waddada jannaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmalaa'ikata latadacu ajnixatiha, malaa'igtuna sidoo kale baalasheeda ayay u fidisaa ridan litaalib alcilm, ayadoo raalli ka ah midkan cilmiga raadinaya. Malaa'igta qofkaasi meesha uu marayo ama waddada uu ku socdo ama goobta uu fadhiyo intay timaado ay waxay samaynaysaa baalasheeda kala fidinaysaa, suluud bay u samaynaysaa. Oo waa aragteenoo hadda waxa weeyaan qof madaxa markuu yimaado, askarta kuwooda maaragtay xirfadda leh baa la inta meel isugu geeyo salaan sharaf baa la siiyaa. Marka salaan sharaf bay siinayaan sidoo kale malaa'igta. Waa saas weeyaan, mathalkooda aad buu u sarreeya malaa'igtu, oo dadkaasi waxa weeye aad buu uga sarreeyaa, laakiin tilmaan ahaan ayaan usoo qaadanayo, yacni salaan sharaf bay siinaysaa qofka daalibul cilmiga ah ee cilmiga raadinaya. Garbahay tasaa u fidiso bay qofka asaga ajnaxada dhulka u dhigaysaa oo ay ku soo dhaweynaysaa arrinkaa isaga raalli ay ka tahay daraaddeed. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sii wada xadiidka, wuxuu yidhi: wa ina alcaalima, ninka caalimka ah ee cilmiga yaqaana, waxaa u dembi dhaaf weydiiya man fi samaawaati waman fi lardi, cidda samada ku sugan iyo cidda arlada ku sugan oo idil ayaa dembi dhaaf u weydiisa. Mantaasi mar waxay dhacdaa jinsigii markaasi yacni maaragtay noolaha ahaa, marna waxay dhacdaa waxyaabaha aan noolayn. Intaasoo idil ma ujeedaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qasbayaa inay u dembi dhaaf weydiiyaan. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, sidoo kale kalluunka ku jira badda caloosheeda ayaa dembi dhaaf u weydiiya midka caalimka ah. Wa ina fadla alcaalimi, ninka caalimka ah waxa uu dheer yahay cala alcaabidi, kan caabud cibaadada u dhex fadhiya masaajidka oo inta maaragtay cibaado ku howloon, cilmigiisuna uusan gaarsiisanayn meel sare oo cilmi aanan lahayn, laakiin cibaado la imanaya, wuxuu dheer yahay ka fadli alqamari leylata albadri, sida dayaxa oo jooga habeen cadda ah, calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha intooda kale. Haddii marka dayaxii habeen 14aada uu joogo ama habeen caddaa uu joogo, yacni xidigaha haddaad fiirisid ma la arki maayo, sababtoo ah nuurkii dayaxa ayaa ka maaragtay muxuu ahaa ka sarreeya ama daboolayba in xidigaha la arko, mana muuqan karaanba. Wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa, culummadu waa kuwa dhaxlay ambiyadii buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo talow maxay ka dhaxleen? Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyada saa la socotaan, dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlin, xoolo ay ka tageen ma lahan. Oo talow maxay ka tageen? Waxay ka tageen oo laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi cilmiga ay ka tageen ambiyadii ciddii qaadataa oo ku camal fasha oo barata waxay qaateen buu yidhi dheef aad iyo aad u sarraysa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xad waafir ah. Marka walaalayaal, cilmiga fadliga uu leeyahay axaadiista iyo nusuusta aayaadka ku yimid mid halkan lagu soo koobi karo iyo daqiiqadahan yare aan haysto ma ahan. Haddii aan waxyar insha allahu tacaala ka ishaaro, Ibnu Qayim Aljawzi raximahu llahu tacaala wuxuu sameeyey muqaarana bayna alcilmi waalmaal. Qofka cilmiga la siiyey ilaahay uu siiyey iyo qofka xoolaha faraha badan ilaahay uu siiyey ama xoola intaa ka shaqaynaya, sida micnaha maaragtay muxuu ahaa yacni muqaarana ayuu sameeyey, uu isbarbar dhigay. Ma ujeedaa? Bal fiiriya marka cilmigii waxa uu ka dheeraad, yani maaragtay muxuu ahaa uu ka dheef batay ama uu si uga sarreeyo maalka. Wuxuu yidhi midda koowaad, cilmiga waa miiraadka ambiyada weeye, xooluhuna miiraatu lmuluuki waalaqniyaa. Waxaa laga dhexlaa dadka boqorada ah iyo dadka waxa weeye maaragtay muxuu ahaa hodanka ayaa laga dhexlaa buu yidhi. Marka labadaas isku mid ma aha. Maaragtay muxuu ambiyada iyo muluugtu shaqa iskuma lahan, wax ambiye laga dhaxlay baa mar walba fadli badan. Sidoo kale wuxuu yidhi cilmiga qofka isaga ayaa waardiyeeya, laakiin saaxibulmaali yaxrusu maalah. Xoola haddaad leedahay xoolaha adiga ayaa waardiyeynaya, laakiin cilmiga isaga ayaa ku waardiyeynaya weye. Sidoo kale waxa uu yidhi cilmigu wuxuu ku ziyaadaa marka qofka uu bixiyo oo uu maaragtay bedel siiyo cid kale uu u gudbiyo, cilmiga asaga wuu saro maraa qofka asaga cilmigiisa ayaa ziyaada. Laakiin xoolaha qofka marka uu bixiyo yacni way sii nusqaamaan marka laga reebo sadaqada mooyaane. Wuxuu yidhi cilmigu saaxiibkiisa meel walba uu tago waa uu la socdaa, xataa fii qabrihi, xataa qabriga haddaad gashid cilmigaaga wuu ku anfacayaa, qabrigii buu saaxiib ku leeyahay. Laakiin maalka qofka markuu dhinto waa uu faaruqayaa, wixii marka laga reebo sadaqatuljaariya aanan ka ahayn. Sadaqatuljaariya wixii aanan ka ahayn, idan marka xoolihii aad samayso idil way ku daba marayaan oo ku raaci maayaan. Cilmiga fadliga uu leeyahay ee shanaad waxaa weeye cilmigu isaga ayaa xukuma xoolaha sidii laga yeeli lahaa. Sadaqadii hadday timaado sheekh baa loo geyn, macnaha zakadii, geel haddaad leedahay intaa bixi, lo haddaad leedahay intaa bixi, lacagtii intaa ka bixi, dahabkii intaa ka bixi. Cilmigiibaa wuxuu xukumayaa oo yacni maaragtay muxuu ah ku amartaagleynayaa maalkii sidii laga yeeli lahaa. Ma ujeedaan? Maalku isagu waa maxkuum, cilmigii ayaa xaakim ah, isagii baa la xukumayaa, cilmigii ayaa xukumaya, xoolihii baa markaasi la xukumayaa oo maxkuumu calayha iyaga weeyaan. Midda lixaad, maalka qofka wuxuu ku xasiliyaa samafal wanaag. Ma ujeedaa? Sidoo kale wuxuu xasiliyaa oo maaragtay muxuu ahaa maalka, waxa aan idhaahdo maalka qofka wuxuu ku xasiliyaa isagoo faajir ah, waxaa laga yaabaa inuu xoolo leeyahay, isagoo baari ahna inuu maaragtay xoolo leeyahay. Qofka muslimka ah xoolahaas inay soo galaan oo ilaahay uu siiyo waa suurtagal. Gaalkii kadaalika alla weyn inuu siiyo cilmi Waa suurtagal. Laakiin cilmiga xoolaha haddii intaa la siiyey, cilmiga naafica ah looma xasiliyo, lama siiyo ilaa qof mu'mina mooyaane. Haddaadan mu'min ahayn, qof cilmi leh yani maaragtay suurtagal kugu noqon mayso inaa cilmiga asaga ah aad heshid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Xooluhuse intaasoo idil baa la siinaya, qof kastaana helaya. Arrinka toddobaad ee uu sheekhu tilmaamay waxaa weeyaan saaxibulmaal, qofka xoolaha iska leh, waxaa laga yaabaa inuu waabaristo isagoo faqiira beri ka maalin, oo waagi uu baryo xoolihii ay ka gubtaan, ama doontii ay degto, ama inkaar kale ay ku dhacdo, ama aafo, ama dowlad intay timaado ay xoolihii dhan ka qaadato ka gabagabayso. Laakiin ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyey, arrinka asaga kuma dhacdo. Qalbigiisa ayuu Ilaahay cilmiga geliyey, meel alaal meeshuu aado ayuu cilmigaasi la aadaya wey. Saaxibulmaal, midda sideedaad walaalayaal, saaxibulmaal waxaa laga yaabaa sidoo kale isagana in maaragtay muxuu ahaa dadka ugu yeero xoolihiisa, xoolo badsi, kaalay xoolahan maaragtay iga shaqeeya, xoolaha kaalay maaragtay tabcada, waxyaaba noocaas inuu xoolaha dadka ugu yeero iyo adduunyo ayaa suurtagal ah. Laakiin cilmiga qofka dadku wuxuu ugu yeeraa, qofka Ilaahay cilmiga siiyey, cilmigaasi ayuu dadku ugu yeerayaa licibaadati rabbihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan. Marka kii xoolaha lahaana dadkii adduunya ugu yeeraya, kii cilmiga lahaana dadka wuxuu ugu yeerayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xoolaha midda kale, tii sagaalaad way, tan tobnaad waxaa weeye xooluhu walaalayaal waxaa laga yaabaa sabab inay u noqdaan qofka halaagiisa. Ibinsaa xoolo lahayd oo aqniye ahayd oo maaragtay xoolahoodii intay duqyaan iyo kibir iyo fasaad intay ku kacayn ka gadaalan gaalnimo waa faristay, walciyaadu billah. Laakiin cilmiga fa fiihi xayaatun lisaaxibihi xataa bacda mowtih, nolol baa qofka cilmiga leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiye cilmiga asaga ah ilaa uu ka dhinto. Midda 11aad, cilmigu walaalayaal sacaado daa'im ah ayuu qofka Ilaahay ku siinayaa. Laakiin xoolahaase sacaadadooda amase inay daa'imto yani mawjeedaa. Midda 12aad, caalimka qadartiisa iyo qiimihiisa waxay ku jirtaa fii daatihi. Qofka caalimka isagoo halkaa taagan ayuu qiimo iyo qaayo leeyahay, wax kale isagoo aanan wadanin. Laakiin ninka qaniga ah qiimihiisu waxay ku jiraan oo keliya xoolaha uu wato. Maanta hadduu ceertoobo, beri wax faa'iido uu leeyahay bulshada dhexdeeda ma jirto, oo waxaa leeyahay war wuu ceertoobay, inkaar baa ku dhacday, bankruptcy baa ku dhacay, waa uu macnaha maaragtay faa'iido beelay, wuu faqiirtoobay. Laakiin caalimka isagoo meesha taagan cilmigiisii baa qurxinayo wey. Midda u dambaysa walaalayaal, qofka qaniga ah dadka wuxuu maaragtay ku dalbaa oo ugu yeeraa xoolihiisa adduunyo, midaas soo tilmaamay mid la mid ah wey. Laakiin caalimka yadcu nnaasa bicilmihi ila alaakhira, dadka ayuu cilmigiisa ugu yeeraa in Ilaahay subxaanahu wa taala hortiisa maalinta qiyaamaha ah ay guul iyo gaaraan maaragtay muxuu ahaa Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa. Sidaa daraaddeed axibatii fillah, cilmiga oo la barto, ma ujeedaa, cilmiga oo la barto oo muxuu ahaa maaragtay la raadiyo, faa'iidadaas ayuu leeyahay. Walaalaha nafteyda iyo tiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaan u istaagno arrinkaa isaga ah, cilmiga inaan raadsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa cilmi uu siiyey inuu Ilaahay naga dhigo, cilmigoodana ku intifaacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo. Cilmiga oo walaalayaal aanan lagu intifaacin oo aad baratayna wuxuu leeyahay dhibaatadiisa. Cilmiga markaad baratid camal waa inaad la timaadaa, sababtoo ah cilmigu wuxuu u yeertaa camal. Haddii camalkaasi meesha uu ka baxana cilmigii waa uu ku daayey, sida Cali radi allahu tacala canhu ardaah uu yiri. Alla weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardah san waxaa laga warinayaa cilmiga oo aan lagu camal falin wuxuu la mid yahay kanz laa yunfaqu minhu fi sabiili illah, kayd Ilaahay uu qof uu siiyey oo markaasina aanan waxba laga nafaqaynaynin.
Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa ayaga ah, Ilaahay naga dhigo kuwo cilmigiisii yani isugu yimaada barashadiisa kuna kala taga. Ilaahayna hanaga dhigo wixii uuna baray kuwo ana bima callamtana wazidna cilman wahudaa. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma عذاب القبر. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. Intaas ayaa kelimadeeda gaabna kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ricaayadiisa, inuuna dhowro fi dunya walaakhira, diintiisana uu nagu xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سماحة الوالد baa isagoo nala jooga kugu xigaya, laakiin Sheekh Maxamed Xasan hadda weli samsamkiibaa kaa da'ahaye. Hal mar ardadaas maaragtay duruusta bilaabaysa hal mar aamiin aan ku dhahna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha adkeeyo. Aamiin. Fadal sheikhana.
Insha Allah khudbadii baa inoo dhow, aad iyo aad noogu soo gashay. Marka ma soo laabta haddaan idin soo
Fadal insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, noo soo laabay idan Ilaahay, waa fasaxanta idan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Haye sheekh.
Shiikhaa laga qaaday ridka asagana, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, laftigiisa khudbadii baa usoo dhow idan Ilaahay. Sheekh Maxamed Xasan bacda alkhudbaan ku sugaynaa idan Ilaahay. Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ma joogtaa? Samaaxat alwaalid, ridkaa laga dafa. Somali Network, Soomaali buu wataa, Somali wey. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh ridka lagu celiyey miya? Hay ciidamadii, ma sha Allah. فليتفضل مشكورا شيخنا. السلام عليكم ورحمة الله.